Talow ciwaanku muxuu noqon doonaa? Haddaan warqadaha laydiin qaybin yaraha waa idinku maarata yani waa idin weydiin lahaa, laakiin maadaama waraaqaha qaybintooda laygala hormaray, waxa ay noqonaysaa ciwaanka muxaadarada koowaad sida ku xusan looxadda hortiina ku xusan ama ku maarata maarata yani maxaan ku dhahdaa ku calliqan, hadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Muxaadaradana waxaa noo jeedin doona Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdi Sultaan, ood garanaysaan tacriifkiisana marar badan aan maarata yani ku celcelinay. Haddana macnaha weeyaan uusan jeclaysan bal mar labaad in laga dhadhawaajiyo maarata insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay Sheekh Cumar ha ku soo dhowaado manasada isagoo maarata yani ku mahadsan. Marka waxaan leenahay annagana dhegeysi wanaagsan insha Allahu tacaala.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله، وهو أصدق القائلين، جل جلاله وعظم كماله وعز جاهه وعظم سلطانه، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. Waxaa mahad idaylkeed le Ilaaha weynee waaxidka ah na kulmiyey cala aliimaani waalislaami waalmaxabba, innagoo iimaan huwan islaamnimona ku abtirsanayna, iimaanka iyo islaamnimadaana isku jecel. Ilaahana kulmiyey baa mahad idaylkeeda. Kulankanaynu kulannay ee afhayeenka shirka ama ninkii inoo furay inoo sheegay baan rabaa inaan kulanka taabto anoon ku daahin. Kulan la kulmaayo sida Alla noo sheegay subxaanah khayr male inta badan ee kulamo ahee dunida ka dhaca hadduusan kulankaasi ku saabsanayn saddex waxyaalood oo keliyata. Haddaan kulankaasi deeq lagu bixinaynin, deeqdaasoo dad goomoon oo muslima loogu gargaarayo, haddaan kulankaas la kulmay wanaag laysku faraynin, haddaan kulankaa la kulmay ummad isku dhacday laysku afgaradsiinaynin, kulan la kulmoon saddexdaa ku saabsanayn khayr male. Haddiise kulanku saddexdaa ku saybsan yahay, markuu saddexdaa ku saabsan yahayna ay niya sami la jirto, waa ogtihiin niyadu acmaasha inay qayb weyn ka qaadato ama camalba niye unbuu ku salaysan yahay. Waa kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Haddii marka kulanku saddexdaa arrimoodna ku saabsan yahay, niyasami alla loola jeedana cuskan yahay, Rabbi wuxuu yaboohay abaalgud weyn in kulankaa dadka abaabulay niyasamidaana ay ula jirto inuu ku abaalmariyo abaalgudkaa weyn oo aljannatu wamaa fiiha, Mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Faqaala caza min qaa'il: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Sidaasaa Rabbi yidhi, khayr kuma sugna kulamada la kulmo hadduusan arrimaha iyagaa ku saabsanayn. Laakiin kulanka arrimaha looga gol leeyahay niyasamina cuskan oo alla dartii loo sameeyey baa Rabbi yidhi subxaanah, saad maqlayseen abaalgud weyn baan siinayaa dadka. Waxaan filayaa kulankeennu inuu sidiiba yahay. Waxaad maqli doontaan oon musabaqan idinku baraarujinayaa arrimo tiro badan oo islaami ah una baahan gargaar iyo gacanka geysi baa kulankeennan u yaal. Marka ilaa man amara bisadaqatin kulankeennan waa ku cadyahay in lagu talagalo wey. Waxaa soo jeedin doona qolada gargaarka, warbixinahana waa ku heli doontaan. Howlo badan oo dhaqaale ku saabsan baa inoo yaal oo nooc walba leh, agoon hadday tahay, masaajid hadday tahay, maslaxatulmuslimiin hadday tahay, howlihii in maalka lagu bixiyo Rabbi jideeyey baa noo yaalla. Kolkaa ilaa man amara bisadaqatin kulankeenna waa ku cadyahay, aw macruufinna kulankeennu waa ku cadyahay. Waa maqlayseen bisin iyo in lagu furay, waxa lagu soo qaadayo dhanna waa macruuf. Waxay diintu fartay ee Rabbi iyo rasuulna amreen ku qayaxan kitaabkeenna qiimiga badan iyo sunnada nabigeenna unbaa lagu soo qaadayaa, wax kale lagu soo qaadi maayo. Kolka aw macruufintiina waa ku cadyahay, aw islaaxin bayna annaas. Kulankan waxaa looga golleeyahay aragtida islaamiga in la mideeyo, aragtida islaamiga in la mideeyaa kulankan looga golleeyahay. Idan saddexdii arrimood ee Rabbi aayadda noogu xusay baa kulankan ku cadyahay. Wa arju, waxaan filayaa niya samina inay jirto dadkan kulanka isugu yimid, meelaha kala duwanna ka yimid, takaaliifna u soo maray kulanka inay yimaadaan, kharaj ku bixiyey, martinimo ku talagalay, dantoodii iyo deegaankoodii dayacay. Waxaan filayaa waxay doonayaan ajri iyo dembi dhaaf inuu yahay. Idan kulankan waxaan filayaa kii Qur-aanku sheegay inuu kulankeena noqdo. Waxaan uga gudbayaa casharkii ama mawduucii. Saa maqlayseen, cashirkan laygu toosiyey wuxuu ku aadan yahay, shirka magaciisii waxa weeye danta ummadda. Waxaan ku darayaa iyo dowrka culummada, danta ummadda Soomaaliyeed iyo qaybtay culummada kule dantaas ka khusaysa, danta culammada, danta ummadda iyo dowrka culammada baan rabaa inaan idin taabsiiyo. Wax yar baan dib u siqayaa aayaadkii aan aqriyey, anigoo aqrinaya inqadaxa fii qalbi, iftiin yar baa qalbigayga bi ka yidhi. Waxaan arkay aayaadku waxay sheegayaanba Soomaali inuu yahay awalan. Taariikhda Soomaali waa laga sheekayn doonaa, cashirada rasmigeed qaadan doontaan bay ku jirtaa, laakiin wax gabana si danta iigu soo baxdo intaan dib gaban u siqo baa waxaan idin taabsiinayaa maraaxil aynu soo marray. Aayaadkaas iyaga ah baana ambaqaadii ammaan ka duulayaa. Min suurati Talaaq bay aayaadku ka mid yihiin. Bal aayaadka siday u hadleen dhegaysta si aad u dareentaan kitaabkan kariimka ee Rabbi soo dejiyey kitaab shaamila inuu yahay, wax alla wuxuu kitaabkaa dhaafayna inayan jirin, kamaa qaala caza min qaa'il: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay maa faradnaa fi lkitaabi min shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Kitaabka marka in wuxuu dhaafayba aan la arag, wax kastana uu sheegayba waxaa ka dareemaysaan arrimaheennii baa kitaabka idinka dhex muuqanaya. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah: waka'ayin min qaryatin, degmo badana, daa'iman wa abadan. Luqada markii loo kaco qaryada magaalo yar baa loo yaqaan, laakiin Qur-aanku qaryo ku waaweyn buu u yaqaan. Qur-aanku qaryo wuxuu u yaqaanaa magaalooyinka waaweyn.
Waka'ayin min qaryatin baa Rabbi yidhi, degmo badana, catat can amri rabbiha wa rusulihi. Degmadu waa ay kibirtay, waa santaagtay rabbigeed degmada iyo rasuulkeed degmada ama rusushii oo dhan amarkii ay fareen bay degmadu ka kibirtay. Maxaa Rabbi degmada faray? Wuxuu faray in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waitaa'i dilqurba. Sidaanaa Rabbi faray. Ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Rabbi faray. An icbudu llaha wajtanibu taaguut baa Rabbi degmadii faray. Degmadii marka waxay ka kibirtay Rabbi iyo rusul awaamirtoodii. Shareicadii baa intii laga maarmay awdaac bashari ah oo qusaxbalaad ah la degsaday baa Rabbi iyo rasuul laga xiriir furtay. Diintiina waa lagu gacan sayray. Xeer qurun ah oo gaalo laga soo waarido ma waa la samaystay. Wuxuu kibirkii gaaray in la ismahdiyey, Rabbina xisaabta laga saaray. Waa ogtihiin Qur-aanka inuu qarirayo walaa taquulanna lishayin inii faacilun daalika gadan ilaa yashaa Allah. Ha odhan waxbaan qabanaya adoon sadkii Rabbi bannaankaa iska dhigin, insha Allahu aanan dhihin. Innagana waxaynu nidhi abaarta iyo cudurka iyo gaajada feer inaan ku qaadno wey, insha Allahuna ma jirto. Iyagiibaa marka feer nagu qaaday, iyagiibaa feer nagu qaaday. Kibirkii la kibray bay taasu ka mid ahayd. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rasuulih. Degmo Rabbiga rasuul amarkooda ka kibirtay badana. Haddii kibirkaa yimidna maxaa dhacay? Tabartus, dacfigaaga, nahla'aantaada, qiimo yaraantaada in lagu tuso. Faxaasabnaahaa baa Rabbi yidhi xisaaban shadiida. Waa karbaashkii nagu dhacay. Faxaasabnaahaa xisaaban shadiidan wa cadabnaahaa cadaaban nukra. Cadaab qallafsan baanu cadaabnay. Cadaabu dunya waa taqaanaan, aljuucu waalkhawfu waxa weeye gaajada iyo cudurka iyo cabsida iyo colaadda baa cadaabu dunyaa ah. Iyagii baa nagu dhacay. Faxasabnaahaa xisaaban shadiida wacadabnaahaa cadaaban nukran fadaaqat wabaala amrihaa baa Rabbi yidhi. Degmadii waxay dhadhamisay talaxumadeedii, cirib dambeedeedii. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran. Waxay degmadu aayatiinkeedii ku dhammaaday in gurigeed baay. Khasaare waa taqaanaa, wixii gacantaada ku jiraad weyday, wixii aad gacantaada ku jireed weheshanaysay goorta uu ku dhaafo baa khasaare la yidhaah. Dowladnimadeennii awe, dalkeennii awe, duunyadeennii awe, sow innagaa dulliga ahe dagaagga ama ah. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran. Waxay ku dhammaatay arrintii khasaaro, wixii gacanta lagu hayay ideylkii in la waayey. Goorta dal fara ka baxay, duunyo fara ka baxday, cise iyo dowladnimo fara ka baxday, in haddeer dadkeennii dayuuradaha intii lagu qaato meelihii la doono la geysto, in dadkeennii inta la kaxaysto magaalada aan joognay dadkeennii inala joogaan. Absaala maa tegti aada carruurtii Soomaali ugu tegtide intaanay inoo jirtaaye. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusra. Waxaan inu ku dhacay dembi ciqaab ka weyn baynu galabsannay runtii. Rabbina intuu ina yeelay ka badan buu awooday. Haddana waxaa loo ictibaari karaa waxaan nagu dhacay waa ta'diib wey, waa naloo caqli celiyey, waa naloo dhugagelbiyey, waa nala hoga tusay. Maxaa jira? Maxaa iman lahaa? Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Samada danab haddii laga soo rido, fa akhadadhum saaciqatu wahum yanduruun. Jac iyo danab hadday samada ka soo dhacaan maxaa hari lahaa? Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum Aw min taxti arjulikum. Dhulka hadduu gariiro ama dumo ama dheeliyo, sheeko waa dhammaan lahay. Laynama yeelin labadaa midna. In ta'diib uu yahay waxa nagu dhacay, walow afka haddaanan ka dhowrin, lacnatullaahi baa nagu dhacday. Lacnadaad maqasheen waa untan oo kale wey. Maxaa jira dhibaatada iyo qaranguurka iyo isbaabi'inta? Soomaali waa dagaalami jirtay, laakiin dagaalku sababna waa lahaan jiray. Sabab dagaalka keentay buu lahaan jiray. Markay Soomaalida dagaalamayso, dhulkay ku diri, beeray ku diriri jirtay, ama ceel bay ku diriri jirtay, ama daaq bay ku diri, ama dumar bay ku diriri jirtay. Hadda maxaynu ku dirirnay? Axad og male. Kuwa haddeer dagaalamaya Xamar isku marinayana, Xamar bay wada degnaa, olba nabad u degnaayeen, kolkaa ma yaqaanaan dagaalkaas sabab uu leeyahay. Ulajeedaa jiri jirtay dagaaladii dhici, waxbaa la kala riixriixanayo in ceelkan reer hebel qaato. Hadda maxaa la kala riixanayo? Inta la ismariyaa nin walba meeshuu ku soo noqonayo. Waxaa jiri jiray haddii dagaal sokeeya dhaco, dad laga leexdaa dhici. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaamahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye marka. Laakiin waa ta'diib. Haddaan layna dabar goynin, haddaan daanyeer la inoo bedelin, haddaan duufaan iyo daadna lagu hurgufin, waxbaa weli naga nool. Ta'diib wey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Liyudiiqahum kula aladii camiluu maa waxaan samaynay abaalgudkiisoo dhan ba xagguu jiraa, laakiin bacda aladii camiluu baa la dhadhansiiyey lacalahum yarjicuun. Waalghariib, waxaa intay nagu dhaceen baan weli soo jeedsanin. Doqoni qufacday meel laga raacaysa ma oga. Weli waa sii jeednaa, qurunkii baan sii wadnaa. Xusuus male, ictibaar male. Soo isma lihid ummaddu waa nasakhan tahay, kolka ummaddu waa bedelan tahay. Faxasabnaahaa xisaaban shadiidan wacadabnaahaa cadaaban nukran fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amrihaa khusran. Haddaan lays haleelin, rabbina dib loogu sabeen xirin, khaladkaana aan la sixin, acad allaahu lahum cadaaban shadiidan oo tii aakhira ah ayaa markaa waxaa isku xigaaya kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Cadaabka kansaan ugu jirno baynu ku gaari doonaa cadaabkii aakhiree weynaana. Acad allaahu lahum cadaaban shadiidan. Intaa waa marxaladii kibirkaynu kibirnay iyo karbaashkii rabbi ee nagu dhacay. Dowrkii culammada, fataquu llaha yaa ulil albaab baa la yidhi. Intaa kadib fattaquu llaha yaa ulil albaab. Man hum ulul albaab yaa la yidhaa? Indheergaradka runta aw, kuwa kan musayafkaa ma aha. Indheergarad wixii alla yaqaanay, rasuul yaqaanay, qur-aanka yaqaanow. Si aad u garataan kelimatu ulul albaab, in badan bay qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay, laakiin waxaad akhridaa aayaddan ulul albaab ku gebagabowda awalkeeda akhri. Waxaad garanaysaa kolka caqli caafimaad qaba oon adduunyada ku ekayn ee aakhire iyo wixii lasoo dhaafay iyo waxa dhiman iyo waxa la mudan doono oo dhan ilaa qur-aankaa ka sheekeeyo. Waataanu niri qur-aanka wax ma dhaafin. Qofkii markaa qur-aankaa dhuuxee garanaya ayaa ulul albaaba. Wadalika fii qowlihi tacaala kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, qur-aankii wey, liyadabbaruu aayaati, inay qur'aanka aayadihiisa dhuuxaan oy lafa guraan, waliyatadakara ulul albaab, indheergaradka qur-aanka yaqaan inay xusuustaan waxay soo mareen iyo waxa hadeer ay ku sugan yihiin iyo waxa soo socda. Ulul albaab. Wa ka qowlihi tacaala hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wa ka qowlihi afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi ina fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Haddaba waxaa indheergarada oo caqli caafimaad qaba uu ku sugan yahay, adduunyadana la socda, qur-aankaa qofkii yaqaan oo qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa muran dhex maray laba wiiloo oda Aadam dhalay calayhi salaam. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan ilaa aakhiri laayaat. Qowmu Nuux buu ka sheekaynayaa qur-aanku. Suurad dhan baaba suuratu Nuux la yidhaa, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi ilaa aakhiri suura. Idan ummadihii hore iyo rusushii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo waxa aayatiinkooda ku dhammaaday waxaa ka sheekaynaya waa qur-aanka. Idan waxaa indheergarada oo Rabbi gaar ula hadlaya culamada taqaana. Fattaquu llaaha yaa ulil albaab. Indheergarad alla ka baq, ka kaca fadhiga haddaad indheergaradkii tihiin, ummaddiinnana badbaadiya, waajibkiina muqadaska ana guta. Waxaa lagu sifeeyey ulul albaabkiisaynu u garanno aladiina aamanuu, iimaan qofka uu ku jiro ee maskaxdiisa iyo maankiisa buuxiyey baa ulul albaaba, waxna garanaya. Qofaan iimaan ku jirin muxuu sheegaya? Isagaa dayacane, daadihin iyo taakulayn u baahan. Wafaaqidu shay laa yuctiih. Kharaab wuxuu yahay aan la arkin oo naftiisa aanan war u haynin, khayrkii mas-uul kama noqon karo. Fattaquu llaha yaa ulil albaab aladiina aamanuu. Fakaana saa'ilan sa'al ulul albaab oo alla ka baq haddii la yidhi, maxaanu alla uga baqnaa? Qad anzala allaahu ilaykum dikran. Maxaa uga baqi weydeen? Qur-aan baaba laydiin soo dejiyey. Dikriga waa qur-aanka. Qur-aanku wuxuu ku xusuusinayaa waxa jiroo dhan. Qur-aankanna waxaa loo soo dejiyey sida aayaadka aynu sheegi doono in wax walba inta lagu xusuusto isaga lagu dhaqmo, la rumeeyo, lagu dhaqmo, la barto. Qad anzala allaahu ilaykum dikran. Markaa dikriga inuu qur-aanka yahay waxaa Rabbi yidhi subxaanah, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga allaa dejinnay. Ma waxaa macquul noqon karta Rabbi dunidan intuu abuuray, cirka abuuray, dhulka abuuray, basharka abuuray, miyuu dan uga bixi laha? Kalaa wallaahi, macquul maaha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan. Waxaa weeye goorta Rabbi dunida uu isku dubaridayna rusulna waa diray, waxyina waa dejiyey, lagu kala hagmoo lagu kala socdo. Kolkaa dawaaqiid min albashar ka mida, edaballaabooyin aan wax iska ogeyn baa yidhi annagaa dunidii ku amar ku taaglaynayna, adigu allow intaad abuurta dunidii annaga bannaanka nooga mar, annagaa hogaaminayno hagayna. Yaa qaliil aladab, haddaad wax abuuratay wax hogaami, haddaadan wax abuuranna edab lahaw. Dunidan waxaa hogaaminayo hagaaya allihii abuurtay. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Dabadeedna waxaa tacaaliimtiisa fulinaya intuu isaga doortay waxyuu ku dejiyey. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Khaliifa alla dunida u samaystay. Maxaad u malaynaysaa? Warshad aada u qiimi badan haddii inta la sameeyo liya Cumar Faaruq ha ka shaqeeyo warshadda, xaggee warshaddaa lagu arkaayo? Anna xaggee lagu arkaayo? Meesha ugu daran beerkii wadnahan ka taabanaya waa isla gubay aniga warshadda, aniga warshadda arag loogu noqon maayo. Warshadda markaa waxaa hagi kara ninkii sameeyey. Waa aragteen rikoor baa ugu yar qolada samaysa warbixin bay ku dartaa aylada rikoorka, saasaa loo daraa, biixdaa laga wareejiyaa, miigtaa laga wareejiyaa. Bal kolkay dowlad saacidayso wax tagnikaa siinayso, macallimiin bay ku dartaa ay yidhaahdaan warbara dadkaas horta ilaa ay ka bartaan hawshii, idinka waxbara macallimiin buugana waa loo qora. Markaa ma inta Rabbi dunida abuuray buu dan uga baxay? Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibin maa khalaqnaahuma ilaa bilxaqi baa Rabbi leeyahy. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Gaalaasaa mooday in cayaar loo abuuray. Fawaylu liladiina kafaruu min annaar.
Markaa Rabbi kitaabkaanuu soo dejiyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Kolkaa waxaa Rabbi yidhi qad anzalnaa ilaykum dikran, kitaab qur'aana laydiin soo dejiyey oo wax walba ku dhan yihiin, idinka diga wax daran idaylkii, idinku hanuuniya wax adduun iyo aakhiro ku wanaagsan idaylkii. In dheer galad ka kaca fadhiga ee kitaabkan isaga ah oo aan sheegi doonno cillada kitaabkan iyo rasuulkan loo soo diray. Kitaabkan qabsada, rasuulan baa ka dambaysa. Yaa kitaabkiina baraya? Kitaabkii waxaa ku baraya rasuul la soo diray baa jira, si gaara loo carbiyey, kitaabka la baray, Rabbi uunkiisa ka doortay, sirtiisana ku aaminay, ummaddana uu u diray. Wa arsalnaa ilaykum rasuulahu, kitaabna idiin dejinay, rasuulna idiin soo dirnay. Muhiimada rasuulka waa maxay? Muxuu qabanayaa? Yatluu calaykum aayaatillah. Rasuulkaa laydiin soo diray aayaadkii Alle ayuu dushiina ku aqrinayaa. Aayaadkuna maxay qabanayaan? Mubayina. Aayaadku xalaashii bay caddaynayaan, xaaraamtii bay caddaynayaan, xaqii bay caddaynayaan, baatilkii bay caddaynayaan, saxiixii bay caddaynayaan, faasidkii bay caddaynayaan. Jidkaa toosan wey. Aayaadku xarig Alla intuu soo laalaadiyey uu daraftiisa sarahayo wey. Innagana daraftii hoose qabsadaa la inagu yidhi, intaynu qabsannayna lumi mayno. Xablullaahi almatiin mubayinaatin. Yaa Rab, dikrigan aad soo dejisay iyo rasuulkan aad soo dirtay iyo aayaadkaana lagu dul aqrinayo ee wax kasta caddaynaya, ulajeeddada intaa looga golleeyay waa maxay? Liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuuri. Ciladiina waa ka haddaan qur-aanka la qabsan mugdi baa lagu jiraa. Kufriga, shirkiga, nifaaqa, jahliga, dalaalka, qawmiyada iyo qabiilnimada, qurunka, waxaasoo dhan waa mugdi. Iimaanka iyo qur-aanka iyo xaqa iftiin wey. Waxay noqotay ulajeeddadii dheeraydee laysku rakibay liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila nuur. Mugdiga lagu jiro waa ogtihiin, mugdigaan xisigaynu naqaanaayo. Aqal haddii intii lagu geliyo nalalkoo dhan la damiyo, koraad ku talagasho oo buusti isaartood seexanaysa maahe, maxaa dhacay? Walwal iyo naxdin baa imanaysa. Idan dunida idaylkeed mugdi bay ku jirtaa maanta. Ilaa qur-aankaa loo noqdoo la qaatana mugdigaa laga bixi maayo. Kolka haddii mugdi lagu jiro in madaxyaha laysku dhuftaa madiidi, qofba qofuu ku dhaco, alaabta laga kor dhaco, miisaska la jejebiyo. Kolka waxaa dhacayo dhan waa intaa keliyeed, iftiin la-aan wey. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah faaaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Markaa qur-aankiina waa nuur, nabigiina waa nuur. Marka qur-aanka la qaato, nabigana loo hoggaansamo, markaa nuur baa lagu soo la isku dhici maayo, dhibaatana iman mayso. Laakiin kolkaa nabi iyo qur-aan midna jirin, mugdi baa lagu jiraa, madaxyadaa la isku dhufanaya, hal tilaaba la qaadi maayo. Liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila nuur baa qur-aankana loo dejiyey, rasuulkana loo soo deeray. Inta aayadda ka dambaysa waxay ka sheekaynaysaa aayatiinkii dambe: waman yu'min billahi wayacmal saalixan yudkhilu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan qad axsana allahu lahu risqan. Iimaan iyo camal wanaagsan qofka isku darsada jannaa la gelinayaa. Marka aayaadkaa keliyeeta, afar aayadood oo gaagaabanon dheerdheerayn min suurati Talaaq ka mida, ayaa waxay noo xaqiijiyeen howlihii aynu soo marnay gabanka ahaa, badbaadadii iyo sidii loo siraad kori lahaa, howlihii u yiilay ama qaybta ay culammada ku leedahay ummadda danteeda. Waxaan u soo noqonayaa dantii.
Inaan idin taabsiiyo intaa waataan waa ka muqadima ama hordhac aan idin dareensiinayay dhibaatadii jirtay. Dantu saddex bay ku gebagabaysantahay, laa raabica laa wax afreeyaa male. Kow, waxay danta ummadda ku salaysan tahay in muslimnimo dhaba lama raba midda ku taallaa warqadaha baasaboorka iyo teesare waxaas iyo muslim waxaa ku qoran lama rabe, mid dhaba warqad bayayn ku qornaanin, waxbayay warqad ku qornaanin. Asxaabu rasuulillaahi markii rabbi ammaanaya sheegayey, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan buy. Iimaanku waa min acmaali ilquluub. Qoladii iska munaafiqiinta ahayd ee ku adeeganaysay iimaanka kolkay yidhaahdeen mu'miniin baa nahay, gacanta looga dhuftay. Qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Idan aliimaanu min acmaali ilquluub. Iimaan waxaa weeye maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa matoorka gaadiidka wadoo kale wey, uma adkaysan karo qof iimaan ku jiro waxaanan iimaanka lawaasimtiisa inuma adkaysan karo, waa gubanaya. Khaaliqa wax laa makhluuq waxba lama ah, dadka iimaankooda uu kaamilka. Idan islaamnimo runa bayna anfacda, sharax dheertaa uma baahna oo horaa loo tijaabiyey laga soo bilaabo Abulbashar Aadam calayhi salaam. Mar la arkaaba dunida loolankaana ka dhaxeeyey, xaq iyo baadilkaa dagaalami jiray. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, alla wixii rumeeyey waxay u halgamayaan u dagaalamayaan diinta koryeelideeda. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut, kuwa xaqa diidee gaalada ana waxay iyaguna u halgamayaan waxaa jinni ku xaqsay taaquut, xadgudub iyo gaalnimo bay iyaguna u dagaalamayaan. Markaasaa rabbi raggiisii caraabiyoo yidhi faqaatiluu awliyaa shaytaan. Waxaad arkaysaa marka in laba lagu kala abtirsaday. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaahi haddii la yidhi, ilaah intii rumaysay allay ku abtirsanayaan oo alla oo hogaaminayo gacanta ku hayo, inta alla ka soo horjeedana shaydaan bay ku abtirsanayaan. Idan labadaa ma loolami karaan? Faqaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Marka labada gurub la kala sheegayana, ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum almuflixuun, ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Waxaa laga yaabaa in la yidhaah qoladiinaan shirka meesha ku qabateen nuunuule edab haddaydaan lahaan shanqarta aydaan yaraynin Maraykankaa idin baabi'inayo. Waxaa rabbi yidhi subxaanah, wain tasbiruu watattaquu laa yadirkum qira laa yadurukum kayduhum shay-an in allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Iimaankii markuu lumay baa gaaladii alle la mooday sooma oo Maraykan wixii ay rabaan bay iska samayn karaan maanta, dadkay baabi'in karaan, qof hari maayo soo maa. Maraykan muxuu isoo kaan meydkiisa suuqa Xamar ku jiijiidaynay ma muxuu yahay Maraykan? Soo kii isagoo cagacad ka noqday Xamar ma aha. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Iimaan hadduu jiro waxaa soo aroortay waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuh alaysa allaahu bikaafin cabdah. Adduunka Allah iska leh. Waxyaalaha waaqica ah ee taariikhdan dambe dhacay wax la filayey ma aha. Afghanistan baa Ruus jebinaya miyaa la filaya? Marka maqaadiirta iyo maamulka allaale caqiida hadday jirto, markaa muslimnimo dhaba waa la tijaabiyey. Mar la arkaba waxaa rabbi badbaadin jiray inta muslimiinta, waxaana rabbi baabi'in jiray inta ka soo horjeeda. Khalabada ma hoos timaada guusha waxaan maadiga ah. Ka min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Qowmu Nuux markii la halaagayey, Nuux iyo intii rumaysay baa la badbaadiyey. Reer Cad markii la halaagayey, Nabiyullaahi Huud iyo intii rumaysay baa la badbaadiyey. Reer Tamuud markii la halaagayey, Nabi Saalix intii rumaysaa la badbaadiyey. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Qur-aanku ku leeyahy. Mar la arkaba waxaanu badbaadinaynay intii alla rumaysay. Wa Yaa qowm laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma nuuxin aw qowma huudin aw qowma saalixin wamaa qowmu luutin minkum bibaciid. Muslimnimo dhaba oo maskaxdiiyo maanka ku jirta aan warqada ku qornayn. Muslimnimona waa taqaanaan, waa hoggaansamid alla loo hoggaansamo wey, alla in lagu xiriirsanaado wey, amra wa nahyan wuxuu ku faroo la meel mariyo wey, wuxuu kaa reebay oo aad ka fogaatid wey. Waxaa ummad yahayna anfacdo dan noo ah muslimnimo dhaba. Waa waddo la tijaabiyey, rusushii horaa wada muslimiin ahayd. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allaahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabi Nuux wey. Nabi Ibraahim baa Rabbi ku leeyahay, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabi Yacquub baa dardaarmaya, yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Yuusuf baa alla baryanaya, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman. Yuusuf wey, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Sulaymaan baa dhoolatus Balqiisa ku samaynaya, wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin buu yidhi. Iyadii oo hoggaansantay, rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan bay leedahay. Wa fi lkitaabi alcasiiz, qur-aankeenna kariimka, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa Rabbi ammaanayaa dadka islaamka ku abtirsada ee ku faana ee hawiyadooda ama qabiilkooda muujiya, ilaa qabiilkaagu waa islaam. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Waxaa Rabbi yidhi, waman axsanu qawlan, ma cid baa ka hadal wanaagsan miman dacaa ila Allah, qofka dadka alle ugu yeeraya, wa camila saalixan samaynaya, wa qaala inanii min almuslimiin leh, oo muslimnimadii ku faanaya, ku abtirsanaya, ay wax la tahay, jinsiyadiisii caddaynaya. Nin hadlaa waxaa ugu hadal wanaagsan ama gabar hadasha waxaa ugu hadal wanaagsan saddexdaa qofka kulmiyey, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qof hadlo qofkaa ka waa kuma? Allaahuma laa axada axsana minhu qawlan, qofkaa qof ka hadal wanaagsan wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Marka danta koowaad ee ina anfacdaa haddaynu nahay, weli waxbaa inaga dhaqan, dhulkiina waa jiraa, innagiina ma aynaan dabargu'ini, waa layna edbiyey. Muslimnimaa ina anfacda oo muxaqaq ah, aan tijaabo u baahnay oo hore loo soo ogaaday. Laba, midnimaana anfacda. Midnimo waa caqiido. Horta waxaad akridaan Suuratu Alambiyaa, suuradda la yidhi ikhtaraba linaas, innaga aynu dhahno dhowr iyo adiga 20 ku dhowaad nabi bay suuraddu ka sheekaysay. Kolkay qisaskoodii dhammaysayna waxay ku gebagabaysay, ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waxaa laysku xidhayaa marka Aadam laga soo bilaabo ilaa innaga laynaga soo gaaraaba hal ummadahe, Xisbullaahi hal ummad wey. Ilaah intuu rumaysay qadiiman wa xadiisan mid wey. Nabiyullaahi Nuux baa alla baryaaya, abalbasharu thaani, taariikh dhow maa, wuxuu leeyahay rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat buu leeyahay. Kolkaa nabiyullaahi Nuux alla barigu alla baryanayaynu innagaan ku jirnaa, walilmu'miniina waalmu'minaat. Qoladii kale dhan buu mariyey, walaa tasiidi aalimiina ilaa tabaaran buu yidhi. Allow xaqdiidyada dul iyo duf ku rido, dabargoyo, inkaar ku rido. Sidoo kale nabiyullahi Ibraahim baa alla baryaaya, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab buu leeyahy. Innaga waxaynu ku ammaananahay inaynu dhahno rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Caqiida xumo iyo dhaawac iimaanka ku jira wey. Kolkaad qof mu'mina ood og tahay iimaankiisa inuu jiro amaad ajnabi ku sheegayso amaad waxyaalo kale ree hebel buu dhashay iyo kadaa, waaba mu'min waad og tahay, cidba kaama xigte. Inama almu'minuuna ikhwa ba alla leeyahay, rasuulkii baa le almuslimu akhulmuslim. Kolkaa mu'min wax kaa xigaa male. Kolkaa midnimadu marka ugu horreysa caqiido wey, marka labaadna waa cibaado. Waa ogtihiin arkaanta islaamka, ashahaadada iyo salaada iyo zakada iyo intaasoo dhan kulli wax innaga ina mideeyo midnimadeennina tusayow. Ilaah waa heli karay subxaana in la yidhaahdo Yurubna xaggaa ha u tukato, Afrika xaggaa ha u tukato, oo qoloba qiblo gaara loo sameeyo. Hal qiblo maxaa lainoogu sameeyey? Hal bil keliyata sooma maxaa lainoo yidhi? Hal salaad keliyata tukada maxaa lainoo yidhi? Hal kitaab keliyata maxaa laynoogu addoonsaday? Maxaa loo yidhi salaadii jamaaca lagu tukado salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja? Hal salaad oo jamaaca la tukatay 27aad gaaru tukatay bay ka qiimi badantay. Idan midnimadu marka hore waa caqiido, marka labaadna waa cibaado, marka saddexaadna waa masdar quwa. Intaynaan kolkaynu ka baxno muxaadaraadka iyo howlaha noo dhammaadaan, jidkaan marro muslim iyo gaala waa ka leexanaya iyo dadkaan ku dardarin buu leeyahy, gaar baa laysu taagaya. Kolkaa midnimadii maxay noqotay? Caqiiday noqotay, cibaaday noqotay, masdar quway noqotay. Waana anfacaysaa innagu haddaynu kulannoon mid keliya ta noqonno waa yar rahay weliba. Walghariib inaynu ummad nasakhannahay, ummaduhu way isdoondoonanayaan. Waa kaa labadii Yaman ay isu tageen, labadii Jarman la isu tageen, Yurub baa hal qaws laga dhigaya haddeer oo hal lacag iyo hal baasaboor loo soo saarayo. Innaguna intee SS baan nahay iyo intee urur, innagoo dhanna maxaan leenahay 10 kiilo beriisa ma cuni karna. Markaa turubkii waa laiga fiicnaa la sheegi lii jiray raawis dib uu shaqeeya oo kale sowmaah. Kolkay ummadihii isdoontoon isu tageen baa inana sii kala tegaynaa sowmaa, waa nasakhannahay. Markaasi gaaladii baa taa dareentay. Marka Ciraaq lagu duulaayey, Ciraaq ma Maraykan bay ka xoog badan tahay mase Faransa mase Ingiriiska? Hal dowloo reerkaasaa ku filayde, intee dowlad baa Ciraaq ku duushay? Ciraaq xaggaa isaga tuur, Soomaali oo burbur oo baaba intee isugu tagtay? Marka waxaana anfaca walaalayaal midnimo. Saddex waxaana anfaca cisad iyo karaamo ku heli maysid dad aan dalkaaga ahayn. Waxaa jira wax ibnu sabiil qur-aanku ku magacaabay, waa qof socota ah. Kolkaa qofka hadduu socotay hoosan dalkiisii joogin, masaakiinta loo dawarayuu ku jiraa, sadaqadaa ku baxda. Wabni sabiil baa la yidhi. Marka ciz iyo karaamo ku yeelan maysid dal aan dalkaaga ahayn. Marka waxaan oodana saynu u dhannahay inaynu dalkeennii ku noqonnaa, inaynu dalkeennii ku noqonno baa inoodana, inaynu mid keliya ta noqonno baa inoodana, inaynu muslim dhab a noqonno baa inoodana. Waa ka kabanaynaa wixii dhibaato inagu soo dhacay. Maxaa jira mar anaa dhintay masala, Cumar Faaruuq baa dhintay, hala dhaqo. Xabaashii Cumar Faaruuq ma la qoday? Janaasada Cumar Faaruuq ma lagu tukaday? Waxaa la odhanayaa meydkii ma laysku duway? Meydkii ma la dhaqay? Xabaasha ma la gey? Ma la soo duugay? Magacii arka naftuu la socday waa iska buubay. Haddaba taa waxaan idinka qancinayaa daba socodka wax tegay, dad mustaqbal ka fikirayana wax lasoo dhaafay uma hogaamiya. Diintii Alle idinku hogaamiya, wixii Rabbi raalli ka yahay dhankood idiin jiida. Goorta Rabbi dhexdiinna uu ka soo saarayba nicmad weyn Rabbi idinku galladaysay, xusuusnaadoo ka mahadnaqa. Wajacalakum muluukan buu yihi. Waagaa Banuu Israa'iil qiyaadadaa qaybsanay oo boqorraduna reerka geedigiisiiyo raridiisiiyo nabadgelyada iyo dagaalka ayay qaban jireen, wadaadada ama nebiyaashana diintay dadka ku hoggaamin jireenu. Goorta ay u baahdaan nin boqora, id qaaluu linabiyin lahum ubcad lanaa malikan Intay nabiga u yimaadaan bay dhihi jireen boqor baanu u baahana, nuqaatil fii sabiilillah. Markaasaa nabigana alla baryi oo dhihi jiray banu Israa'iil waxay kaa rabaan boqor. Markaasaa nabiga loo soo sheegi jiray ina Allaha bacatha lakum Taaluuta malikan. Ilaa markii dambe labadii qayaada la isugu daray. Marka wa ulil amri minkum alculamaau awalan uma alumaraau haaniya. Qayaadada koobaad hadday wada joogaan labadii culammadaa leh, hadday jooginna culammada ayaa mas-uul ah. Waxaa Rabbi noogu abaal sheegtay subxaana diritaankii uu Rabbi Nabi Maxamed inoo soo diray, laqad mana allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim baa Rabbi noogu abaal sheeganaya. Rasuulkiina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alculamaau warahatu alambiyaa. Nebiyaashii marka laynoogu abaal sheegtay Rabbi inoo soo diray dhaxalkoodii waa yaallaa qur-aanka oon wax ka maqnayn, sunnadii oon wax ka maqnayn, diintii oo kaamila inoo taalla, dad baana xambaarsan kutubbayna diintii ku taal, wax dayacmay male. Dib ugu noqoshay u baahan tahay, rumayn bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, dhaqangelin bay u baahan tahay. Hawshaasi culammaday u taallaa. Kolkaa ismartiyeynta ay culammadu ismartiyeynayaan mutafarijiin calaa ummatihim dadkoodii oo baaba'ayna ay daawanayaan suulxaddi ayaan darrow, ayaan darrow in ummadda majaraheedii iyo maamulkeedii iyo hagiddeedii iyo hoggaamideedii ardaali ku dagaalamayso aan waxay yihiin la arkin. Kuwii dhibaatada haddeer dhacdayna keenay. Dhibaatada laba isgowracday hoos iskuma jiidaani, waaba isgowraceene. Kolkaa dhibaatada ummadda ku dhacday kuwii keenay baa weli ku hardamaya. Ummadda intii u dambaysaan sii baabi'inaynaa, markaasaa wadaadaduna fiirsanaya. Idan haddii shirka kan loogu macdaray danta ummadda iyo dowrka culammada, waxaan idin taabsiiyey dantii ummadda, waxaanan ku koobay muslimnimo iyo midnimo iyo minanka in loo noqdaa, dowrkii culammadana hawshaa culammada inay u taal. Iyadaa hiqatuljamiic watou shacabka ku kalsan yahay, iyagaa shareecadii xambaarsan, iyagaa xikmatullaahi tii rasuulka labadaba wata. U malayn maaya ummaddan Soomaali ee kuwaan arkay daba socota inay wadaad diidayaan. Waxaan arkayba daba socdaan ilaa ummaddu waa bislaatay, meelay ka baxday weyday, wax wax u qabtay weyday, dhibaatadii baa ku dheeraatay. Kullu naaciqin wa saaciqin, kii naaciya waa iska daba ordaaya. Waa ummaddaasaa culamo iyo diin diidaysa. Aquulu maa tasmacuun washakara allahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Fallaahuma ahdinaa bihudaak, fallaahuma ahdinaa bihudaak, fallaahuma ahdinaa bihudaak, wajcalnaa miman yusaaricu fii ridaak, walaa tuwallinaa waliyan siwaak, walaa tajcalnaa miman khaalafa amraka wacasaak ya da aljalaali waalikraam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waxabibnaa ilayh, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah wakarihna ilayh. Allahuma man kana min hadihi alummati calaa gayri alxaq wahuwa yadunu anahu cala alxaq faacrifu alxaqa liyakuna min ahli alxaq liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalaamu min allahi calaykum waraxmatu minhu wabarakaatuh.